Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Asalaamu calaykum arday, waa macalin Cabdiraxmaan Saalax iyo mar kale iyo cashirkeennii aynu isugu soo noqonnay. Maanta waxaynu sii soconaynaa cashirkeennii labaad, saddexaad oo ka bilaabmaya isla cutubkeennii maatarka aynu ku jirnay gebagabadiisa. Cashirkeennii hore waxaynu soo dhiganay maatarka iyo qaybihiisa kala duwan, wejiyada maatarka, iyo waxaynu ka soo dhiganay aragtida saxar. Kana waxaynu kii ku xigeen waxaynu soo dhiganay waxqabadyadii. Maantana cashirkeenna isla halkiiba kasii soconaya. Waxaynu soo koobi doonaa bal maatarkii iyo astaamihiisii ayaynu soo koobi doonaa. Haddaynu arday iska bilaabano soo koobid, waynu soo koobaynaa oo waxaynu soo koobaynaa astaamaha maatarka. Horta waxaynu nidhi maatarku waa wixii cuf leh ee culays leh ee meel midhan buuxin kara. Sidoo kale waxaynu nidhi maatarku saddex, waxaynu soo dhiganay maatarku inuu saddex weji leeyahay ama saddex qaybood uu yahay: maruu adka yahay, maruu hoor yahay iyo maruu neef yahay. Haddaba maanta halkan waynu isbarbar dhigi karnaa innaga oo waxa weeye soo koobayna xaaladihii maatarka oo dhan. Waxaynu ugu horreysiinaynaa number one adkayaasha, waxaynu ku xijinaynaa hoorarka, waxaynu ku xijinaynaa neefaha ayaynu ku xijinaynaa. Way fududahay, way fududahay, way fidaan marka la kulayliyo, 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 way fidaan marka la kulayliyo. Waa adkayaasha, way fidaan marka la kululeeyo, markayaasha weeye. Waay waxay u fidaan si kasii badan marka la kululeeyo, waxay usii fidaan si kasii badan marka la kululeeyo, waxay usii fidaan si la kululeeyo marka la kululeeyo, waxay usii fidaan si ka badan marka la kululeeyo, waxay u fidaan si marka la kululeeyo si sidii kasii badan bay u fidaan. Neefaha aynu u tegaynaa. Way ugu fidis badan yihiin, way ugu fidis badan yihiin, way ugu fidis badan yihiin, way ugu fidis badan yihiin marka la kululeeyo, way ugu fidis badan yihiin marka la kululeeyo. Waaye qodobka ku xiga waxay leeyihiin qaab sar go-an, waxay leeyihiin qaab sar go-an, waxay leeyihiin qaab sar go-an, waxay leeyihiin qaab sar go-an. Qodobka waxa weye haddaynu tagno hoorarka, waxa weeye ma laha qaab sar go-an, ma laha qaab sar go-an, hase yeeshee qaabka weelka ay ku jiraan ayay yeeshaan badanaa, qaabka weelka ay ku jiraan ayay yeeshaan badanaa. Waaye haddaynu tagno neefaha, ma laha qaab go-an, waxaana lagu xafidaa gudaha weelka ay ku jiraan. Ma laha qaab go-an, ma laha qaab go-an, waxaana lagu xafidaa gudaha weelka ay ku jiraan, gudaha weelka ay ku jiraan. Haddaynu kasii soconno, waxa weeye qaar baa marka la kuleeli qaar baa loo rogi karaa, qaar baa loo rogi karaa hoorar marka waxa weye la kuleyliyo, qaar baa loo rogi karaa hoorar marka la kuleyliyo, qaar baa loo rogi karaa hoorar marka la kuleyliyo. Waayo kuwaas waa adkayaashii. Waxa hoorarka loo rogi karaa, waxaa hoorarka loo rogi karaa adkayaal marka la qaboojiyo. Hoorarka waxaa loo rogi karaa adkayaal marka la qaboojiyo. Hoorarka waxaa loo rogi karaa adkayaal marka la qaboojiyo. Waayo neefahaynu tegaynaa. Waxaa loo rogi karaa hoor marka la qaboojiyo, waxaa loo rogi karaa hoor marka la qaboojiyo, waxaa loo rogi karaa hoor marka la qaboojiyo, waxaa loo rogi karaa hoor marka la qaboojiyo. Ciwaankeena ku xigaa wuxuu noqonayaa, arday, wuxuu noqonayaa isbedelada duleed iyo isbedelada kiimikeed, isbedelada duleed iyo isbedelada kiimikeed. Harena waa inagii usoo aragnay inay isbedelada duleed waxa weeye shayga sidiisii hore lagu meertayn karo ama sidiisii hore shayga lagu celin karo, laakiinse isbedelada kiimikaad aanu shaygu sidiisii noqonayn ama sidiisii hore ku noqonayn. Sidoo kale waxaynu soo dhiganay isbedelada duleed inaanay walax cusubi samaysmin ee isla walaxdii hore uun wax yar isku bedeli ku dhaco, halka aynu soo barannay in isbedelka kiimikaad ay walax cusubi samaysanto ama macsuul waxa loo yaqaano ay samaysmaan. Okay, waayo waxaa lagama maarmaana baynu inaynu fahanno farqiga u dhexeeya isbedelada duleed iyo kiimikeed, isbedelada duleed iyo isbedelada kiimikeed farqiga udhexeeya. Farqiga ugu weyne udhexeeya waxaa weeye midna walax cusubi ma samaysmanto ee tii hore uunbaa in yars dhalangadida, waxaana lagu meertayn karaa isla sideedii. Laakiinse halka waxa weeye kiimikaadka Aanay samaysmin, aanay wax ay samaysanto walax cusub oo la yidhahdo macsuul la yidhaahdo, taas hoos waxa weeye aan ku noqon karin teedii hore. Haddaynu waxqabadkeena isdul taagno maanta, waxa weeye waxqabadkeena sagaalaad haddaynu isdul taagno, waxqabadkeena sagaalaad haddaynu isdul taagno, walxaha aad u baahan tahay, waxqabadka sagaalaad waxa uu leeyahay waxyaabaha aad u baahan tahay ama walxaha aad u baahan tahay marka aad samaynayso isbedelada tijaabinayso ama isbedelada aad doonayso inaad hirgeliso. Waxaad u baahan tahay qaab koobiya ah oo iyo waxaad u baahan tahay waxa weye qaboojiye, iyo waxaad u baahan tahay saacad baad u baahan tahay. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad waxa weeye soo qaado koobka biyaha ah oo aad geliso qaboojiyaha, kuna waxa weeye kuna dayso muddo 3 saacadood ah, kana soo saarto waxa weeye 3dii saac kabacdi, oo aad eegto koobkii iyo biyaha, maxaa aad aragtay amase maxaa ku dhacay. Tusaale ahaan oo kale iminka haddaynu soo qaadno biyo oo aynu waxa weye tallaagad gelino, biyuhu markii hore waxay ahaayeen hoor, dabadeedna tallaagad baynu gelinay. Tallaagadii markaynu gelinay waxay noqonayaan adke. Haddaynu waxa weeye barafkii soo saarno, qoraxda u dhigno, isla hoor bay ku noqonayaan. Haddaynu hoorkii kululeyno, biyihii kululeyno oo 100 digrii ama 70 digrii gaadhsiinona, way uumi baxayaan. Marka waa inaynu uumigii qaboojinaa. Markaynu uumigii qaboojino, wuxuu inoo noqonayaa biyuhu dib ugu noqonaya. Marka isbedeladu intaa un bay noqonayaan. Waxqabadkeena ku xiga ee 10aad, waxyaabaha lainooga baahan yahay waxaan waxaa weye tusaale ahaan kule saynu tijaabo u samayno waraaq iyo kabriid, saynu neef oo kale waxa weye tijaabino ama usoo saarno ayaa iyagana waxa weeye lainooga baahan yahay. Haddaynu waxa weeye qeybtan natiijada inoo soo baxday, waxqabadada inooga soo baxday waxa weeye isbedelada duleed, walxaha waxa isbedela muuqaalkooda waa kuwa duleed. Isbedelada duleed muuqaalkooda uunbaa isbedela, walxaha muuqaalkooda uunbaa isbedela, muuqaalkooda ayaa isbedela sare iyo xajmigooda, muuqaalkooda sare iyo xajmigooda uunbaa isbedela. Laakiin walaxda gebi ahaanba isma bedesho, oo walaxdii waxa weye masal guurayso ama waxa weeye walaxdii ma meeshii lagama waayo. Isbedelada kiimikeed waxa isbedela walaxda laftigeeda ayaa isbedesha, waxaana soo baxa shay cusub oo macsuul loo yaqaano ayaa soo baxa, kaasaa soo baxa. Waaya isbeddelka duleed sidiisii hore ayaa lagu celin karaa, sidiisii hore ayaa lagu celin karaa oo waxa weeye, laakiin isbeddelka kiimikeed sidiisii hore laguma celin karo. Isbeddelka kiimikeed sidiisii hore looguma celin. Haddaynu tusaale soo qaadano labadaa ku saabsan, iminka haddaynu biyo soo qaadno, biyaha isbeddel duleedunbaa ku dhacaya. Waynu adkaynay oo baraf bay noqdeen, haddana qoraxdaynu u dhignay, way dhalaaleen, waa biyihii uun. Laakiinse haddaynu daqiiq soo qaadno oo aynu qoosh ka dhigno ama khamiirino, qooshkaa kuma celin karno inaynu daqiiq ka dhigno sideedii budaa oo dabaysha raacaysa. Marka waxa weeye biyuhuna waa isbeddel duleed, daqiiqdaasina waxay noqonaysaa ama keeg oo kale wuxuu noqonayaa isbeddel kiimikaad buu noqonaya. Sawirka halka inooga muuqda waxa weeye waa isbeddel duleed iyo isbeddel kiimikaad. Iminka xaawadan waynu googoynay, geedkii baynu jarjarnay, waa aynu yaryaraynay, geedka muuqaalkiisii uunbaa wax iska beddelayaan. Oo geedkii hadduu ardaygu sidan ahaa oo aynu jarjarro, geedkii saasuu ahaa, waa aynu googoynay, muuqaalkiisii uunbaa isbedelaya, xajmigiisii ballaarnaana wuu yaraanaya. Jiriddan baynu goynay, markaynu jiriddan jarno geedku laakiinse muuqaalkiisii uunbaa isbedelaye, geedku waxa weeye ma wada dhammaanayo. Waynu soo qaadnay xaabadii oo waynu gubnay, markaasay waxay u gudubtay xaaladda la yidhaahdo isbeddel kiimikaad. Markaasay waxay u gudubtay xaaladda la yidhaahdo isbeddel kiimikaad. Waayo markuu geedkii gubto dambas baa soo baxaya, dambaskaa kuu soo baxay ma noqonayo geed, dib ugu noqon maayo, caleemo iyo wax jirid kuu yeelan maayo, oo geed qaabkiisii geedle ma jirto, mana noqonayso. Waayo layliska aad ka soo shaqaynaysaan arday maanta wuxuu noqonayaa, waxaa lagu yidhi ka jawaab su-aalahan soo socda, qor afar shay oo adka ah. Adigu waxaad qortaa afar shay oo adka ah qor. Kow waa eeda weeye. Qodobka labaad waxaad qortaa waxa weeye qor afar shay oo hoor ah, afar shay oo hoor ah qor. Qodobka waxa weeye sidan wuxuu noqonaya qor afar shay oo neef ah.
Qor afar shay oo neef ah. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, ardayay, qeex matter. Matter baad qeexaysaa, matter ayaad qeexaysaa, matter ayaad qeexaysaa. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: waa maxay macnaha aragtida saxar ee matterku? Waa maxay macnaha aragtida saxar ee matterku? Waa maxay macnaha aragtida saxar ee matterku? Su-aasha afraad waxay noqonaysaa, ardayay, su-aasha afraad waxay noqonaysaa: sharax laba shay oo ay ku kala duwan yihiin adkaha iyo hoorku. Adkaha iyo hoorku, adkaha iyo hoorku, adkaha iyo hoorku ay ku kala duwan yihiin. Sharax laba shay ay ku kala duwan yihiin adkaha iyo hoorku, adkaha iyo hoorku. Su-aasha shanaad waxaad ardayda ka soo shaqayn doontaan: sharax laba shay oo ay ku kala duwan yihiin neefta iyo adkuhu, neefta iyo adkuhu, neefta iyo adkuhu, neefta iyo adkuhu. Sharax laba shay oo ay ku kala duwan yihiin neefta iyo adkuhu. Su-aasha shanaad, sheeg baa lagu yidhi labada isbedel ee matterka. Sheeg labada isbedel ee matterka. Su-aasha toddobaad, isbarbar dhig baa lagu yidhi labada isbedel ee matterka ee aynu soo sheegnay xagga sare. Labada isbedel isbarbar dhig baa lagu yidhi. Isbarbar dhig, waa isbarbar dhigaysaa, isbarbardhig baad ku samaynaysaa labada isbedel ee matterka ee aynu waxa weeye xagga sare ku soo sheegnay. Haddaynu waxa weeye arday sii soconno, waxaynu iska bilaaban doonaa waxa weeye cutubkeenna waxa weeye 12aad oo ah biyaha. Cutubkeenna 12aad oo ah biyaha. Cutubkeenna waxa weeye waa biyaha. Cutubkeennu biyaha ayuu ka hadlayaa. Ujeeddooyinka lainooga baahan yahay waxaa ka mid a inaynu waxa weeye baranno: kow, saameynta waxa weeye heerkulku ku leeyahay wejiyada kala duwan ee biyaha. Sidoo kale waxa weeye kululaynta biyaha iyo isbedelada waxa weeye xaaladaha iyo qaybinta iyo waxa weye biyaha iyo waxa weeye isbedelada xaaladooda ee ku dhaca biyaha ayaynu baran doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aynu iska soconaynaa. Waxa weeye waxaynu ku xejin doonaa wejiyada biyaha. Wejiyada biyaha ayaynu jamc. Marka hore haddaynu bal isdul taagno faa'iidada iyo wanaagga iyo qaybaha iyo biyuhu waxay noo leeyihiin noloshu, waxaynu nidhi noloshu biyo kama maaranto, noloshu biyo kama maaranto. Biyaha cuntada ayaa aynu ku karsannaa, biyaha cuntada ayaa aynu ku karsannaa. Jidhka iyo dharkana waa aynu ku maydhannaa, jidhka iyo dharkana waa aynu ku maydhannaa, jidhka iyo dharkana waa aynu ku maydhannaa. Sidoo kale waxa aynu u adeegsanaa waraabinta beeraha, waraabinta beeraha, waraabinta beeraha. Biyaha waxa kale oo aynu u isticmaalnaa xoolaha inay cabbaan, xooluhu inay cabbaan ayaynu u isticmaalnaa. Biyaha waxaa ku dhaca isbeddel, biyaha waxaa ku dhaca isbeddel qaabeed, isbeddel qaabeed baa ku dhaca. Isbeddelkaas, isbeddeladaas qaabeedkaas oo adke ah oo ay kami adke iskuna beddelaan oo noqdaan hoor. Adkihii wuxuu isu beddelayaa hoor, hoorkuna waxa uu isu beddelayaa, hoorkuna waxa uu isu beddelayaa adke oo uu noqdo waxa weeye ama neef buu isu beddelayaa. Neeftuna waxa weeye waxay isu beddelaysaa, neeftuna waxay isu beddelaysaa hoor noqoto, inay hoor noqoto. Wejiyada waxa weeye gadoonaantan ama wejigana waxa weeye gadoonaantan ay ku kala gadoonaanayaan waxaa loo yaqaanaa fidis, waxaa loo yaqaanaa fidis iyo isu soo ururista biyaha, fidista iyo isu soo ururista biyaha, fidista iyo isu soo ururista biyaha. Haddaynu sawirkeennaa soo qaadano, ardayay, ama tablekeenna soo qaadano, adkaha marka la kululeeyo wuxuu isu bedelayaa hoor. Adkihii baad kululaysay, markaad adkihii kululaysay waxa uu isu bedelayaa, adkihii markaynu kululaynay waxa uu isu bedelayaa hoor. Dabeedna hoorkii baynu soo qaadnay. Markaynu hoorkii soo qaadnay waynu qaboojinay. Markaynu qaboojinayna hoorkii wuxuu isu bedelayaa adke. Hoorkii muxuu isu bedelayaa, ardayay? Adkuu isu bedelayaa. Adkaynu soo qaadnay, waynu kululeynay ama kul baynu saarnay, hoor buu isu bedelay. Hoorkii baynu soo qaadnay, waynu qaboojinay, adku haddana isu bedelaya. Waxaynu soo qaadnay hoor, waynu karinay, hoor baynu soo qaadnay. Markaynu hoorkii soo qaadnay waynu karkarinay, neef buu isu bedelayaa. Muxuu isu bedelayaa? Neef, neef ayuu isu bedelayaa. Neef bitii baynu soo qaadnay, biyo waynu biyoobinay ama neeftii waxa weeye ayaynu qaboojinay, Waxa weeye biyoobid baynu ku samaynay, hoor bay isu bedelaysaa. Neefta laftigeedii maxay isu bedelaysaa? Hoor bay isu bedelaysaa. Insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, cashirkeenna oo kii saddexaad ahaa, fasalka shanaad ahaa, oo aynu maanta ku barannay, waxa weeye intaynu astaamihii soo koobnay matterka, sidoo kalena waxa weeye aynu maanta cutubkeennii 12aad ku bilownay ee biyaha ku hadlayey, halkaas ay inoogu joogto. Waa isu soo noqod dambe iyo insha Allah layliskaa ayniin diray oo aad kaga soo shaqaysaan, waxa weye idinka gurigiina jooga. Insha Allah cashirkuna halkaa inoogu joogo. Isu soo noqod dambe oo wanaagsan.